Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayay, soo dhawaada insha Allah. Ciid wanaagsan hadduu al yiraahdo. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah sida maxay ahayd website fudud oo simple ah oo WordPress sida loo design gareeyo. Macnaha waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaana subdomain oo ah domain name oo domain name aad hore u iibsatay ama hore u jiray laga dhex sameysto. So marka hadduu dabcan domainkan hadda isticmaalaynaa eastafricaonlinecollege.com ayaa waxaan ka dhex abuuranaynaa subdomain aan ka dhex abuuranaynaa. Marka subdomain markaa ka dhex abuurano, si aan maxay aheede oo noo si aan hostingkiisa oo la qaybsano, aan maxay aheede websitekeena WordPresska aan ku design gareyn, aan ku dhisno insha Allah. So marka si aan subdomainka u galo, waxaan u baahanahay inaan horta domainka meesha address barka aan ku qoro East Africa hadda kana isticmaalo. Kadib waxaan leeyahay /cpanel. So marka /cpanel markaa dhahda kadib, waxaan leeyahay enter aan leeyahay. Enter markaan dhaho kadib, wuxuu igeynaa login page oo cPanelka oo iisoo saara oo eastafricaonlinecollege.com ay lahaayeen. So marka waan galaa insha Allah, oo maxay ahayd meesha waxaan gelinaa usernamekeyga, passwordkeyga aan gelinaa. Kadibna maxay ahayd subdomainka ayaan sii abuuranaa. Ila socda insha Allah. So marka saa ujeedid, waa kana login page noo soo saaray. Dabcan Namecheap meeshan waa meeshii aan maxay ahayd aan domainka iyo hostingka aan ka iibiyey waaye. Marka meeshan waxaa gelinaya usernameka oo cPanelka, intan waxaa gelinaya passwordka. Kadib waxaa leeyahay login. Ila socda insha Allah. Waayahay, recordingka waa joojinaa inta aan usernameka passwordka gelinayo. Kadib ila socda insha Allah. Waayahay, marka cPanelka dabcan gudaha u galay oo usernamekii passwordka waan geliyay. Marka waa kana cPanel. Haddaa hore u maqasheen macnaha maxay ama aad taqaanin sida loo isticmaalo, maasha Allah, waa kana. Waa maxay ahayd bey-adana la dhahaa. So marka waxaan rabaa hadda si aan dabcan category category oo leeyahay, saa ujeedin, qayb qayb oo leeyahay. Marka si aan subdomain ugu abuurto, waxaan tagaa qaybta ay ku xusan tahay domains, qaybta ay ku qoran tahay. Waa kana, halkaana uga jeedaa domain subdomain, waa kana. Marka meeshaan ku dhufanaa, waxaan leeyahay subdomain. Subdomain markaa dhaho, dabcan ani hadda plankan wuxuu ku yahay ilaa iyo 30 oo subdomain aa sameysan kartaa. Waa waxyaabaha Namecheap ku jeclaada kamid tahay. Oo hadda maxay ahayd labadan subdomain hadda sameysan, macnaa waxbarasho dot East Africa iyo jimda. Anaga hadda subdomainka aan sameysanayno, dabcan waxaan iskaaga bixinaynaa simple, okay, maadaama aan maxay ahayd aan tusaale aan ka rabno aan sida WordPress loo design gal aan ka rabno. Marka meeshaan oo ay ku qoran tahay subdomain, meeshaan waxaa gelinaa marka magaca subdomainka aan ka rabno. Waxaan leeyahay simple, okay, waxaan leeyahay simple. So markaa simple aan dhaho, waa kas saa isbuuxinaya macnaha. So marka dhowdi domain nameka wuxuu noqonaa simple.eastafricaonlinecollege.com. Saa ujeedid, intaan hore dabcan intaan hore wuxuu ahaa domain namekii asalka ahaa aan kooda hore aan Namecheapka ka iibiyey oo ahaa macnaha. Simplekanna waa subdomain aan anaga hadda samaysano. So marka waxaasaa loo yaqaanaa subdomain, inuu domain namekeeda hore uu dot dot u dhexeeya loo yaqaanaa subdomain. So marka markaasas abuur, markaasas u geliyo kadib, document root meeshan waa meeshii oo hostingka uu kaga abuurmayo waayo, oo maxay ahayde oo loogu talagalay in faylasha lagu shubo. Marka waxaan leeyahay create aan leeyahay macnaha. Marka wuxuu sameynaa hadda, wuxuu sameynaa, wuxuu ii abuuraa subdomain oo wuxuu igaaga abuuraa domainkan eastafricaonlinecollege.com oo ah maxay ahayde oo subdomain ahaan uu ka abuuraa domain name ka hore jiray. Waa kana hadda weli redirectooda wuu wareeganayaa. Marka markoo inoo abuuro insha Allah, waxaan gudagelaynaa inaan maxay ahayde aan WordPresska ku shubno, aan maxay ahayde aan design gareyn insha Allah. Marka success oo dhahd, waa kana simple.east Africa has been created oo dhaha macnaha. Marka waa la abuuro dhahay. Marka waa noo abuurmay, maasha Allah. Adi haddiinan maxay ahayd domain name ay ku iibisnayn oo subdomain iyo waxba isku wareerin, kaliya waxaa la ila socotaa insha Allah. Markii aan WordPress ku shubitaanka la gaaro, qaybta local host ku shubo. Dabcan sida local host oo maxay ahayd WordPress loogu shubana, cashirada hore dabcan aan kusoo qaadanin. Marka kaliya waxaa igala qabsataa markaa soo gaaro WordPress ku shubid insha Allah. Anaa idin sheegayo qaybta offline-ka ah ay igala qabsan karaan, balse hadda weli waxaan ku jiraa online iyo maxay ahayd dadka domain name haysta.
Oo si qaabkee subdomain ugu dhex sameysan karaan. Marka meeshaan hadda wuxuu leeyahay enable HTTPS verify iska leeyahay. HTTPS waxa waaye in, maxay ahayd, domain namekaada calaamadaas qofulka raaco oo sidaas wax u noqdo. Marka SSL ka iska waxeynaa oo hadda waa kana waxaan dhan uu ku shubay. Marka hadda midkan u dambeeya ahaa symbol-kan hadda abuuray, sense aa leeyahay in progress. Marka waa wadaa, dhib ma lahan, isagaa ku shubaa insha Allah. Okay, marka waaya isagaa noogu shubaa insha Allah. Waxaan tegaynaa marka new tab cusub aan tegaynaa. Waxaan qoraynaa marka subdomainka abuuranay. Waxaan leeyahay simple.eastafrica, okay, simple, okay, .eastafricaonlinecollege.com, intaasaa leeyahay macnaa. Kadib waxaan leeyahay enter aa leeyahay. So markaa enter dhaho, waxaa ku arkaysaa in, maxay aheydee, subdomainkii aan hadda abuuranayay in oo, maxay aheydee, meeshan soo galan. Not securekan wuxuu leeyahay SSL kan weli ma fadhiyo macnaha, oo muxuu dhahay allow up 25 minutes, ilaa 25 daqiiq, wax noocaas oo kale. Marka dhib ma lahan, hadda kana iskaaga shaqaysanayna insha Allah. Saa hadda ujeediin, meeshaan environmentigan waxay u diyaarsan tahay in WordPress loo, maxay ahayd, lagu shubo u diyaarsan tahay. Marka WordPress ku shubeyna insha Allah. Oo hadda saa ujeedi, subdomainka waa live macnaha. Okay, hadda domain subdomainkan simple meel walbo aa laga soo booqan karaa. Marka waa live. Marka waxaan sameyneynaa inaa WordPress aan ku shubano si aan, maxay ahayd, aan designka iyo howlihiisa u bilaabano. Marka waxaan tegaynaa, weli waxaan ku jirnaa cPanelka areadiis aan ku jiraa. cPanel aan ku dhufanaa, waxaan u laabanaa cPanel qeybtiisa weyneedaan u laabanaa insha Allah. Allahu mustacaan. Okay, waa kana uu iisoo saaray. Hoos u soco. Waxaan tagaa, dabcan cPanelada isku mid ma ahan. Ana hadda Namecheap baa isticmaalaya, balse Hostinger oo kale ama Bluehost oo kale waxaa ku arkaysaa designo kuwan kala duwan, balse fikradda waa un meeshii. Aan hadda marka hadda meeshaan kana isticmaala Soft Close Apps installerkan hadda isticmaala, WordPresskan hadda ku shubanaa macnaha. Ya waa markaan online ah waa, balse markii aan, maxay ahayd, offline aad tihid, sida fudud local host ku shubo. Local host markaa ku shubatid, WordPress local host markaa ku shubatid, ila soco insha Allah. Okay, meesha marka si aan, maxay ahayd, WordPress ugu shubo, waxaan leeyahay Soft Close Apps installer, waxaan leeyahay WordPress ku dhufanaa. So okay, kana redirect yo wadaa. Marka WordPress aan ku shubinaynaa insha Allah. Waayahay, waa kana dabcan Soft Close waa nin soo baxay. Marka hadda waxaan leeyahay meeshaan ku dhufana oo dhah install now aan ku dhufanaa. Okay, install now markaa ku dhufto, inta waa muhiim macnaha installation URL. Dabcan domainka lagu shubaa WordPresska sheegoo dhaha macnaha. Okay, haddaa hadda oo East Africadan ii dooran oo domainkan ii dooran, haddaa aan ku shubo, override oo sameynaa oo domainka hore uu ku jiro bedela. Balse inaa, maxay ahayd, meeshaana furanay, kadib waxaa ka dooranay subdomainkaada ama domainka ugu jira. Hadda waa kana raba, markana dooranaa simple.eastafricaonlinecollege.com. Kaas ii door, soo soco. Markaa soo socotid meeshaan hadda site nameka meeshaan hadda waxaa rabta iska geli. Waxaan dhihi karaa this is simple, waxaan dhihi karaa business website. Okay, markaa saas u qorto, intan waxaan leeyahay, waxaan iskaaga bixinaa, waxaan leeyahay smart business intan iska leeyahay. So markaa sidaas dhaho meeshaan hadda, okay, maxay ahayd, haa, passwordkaas ii qaray, balse inta waxaa usernameka oo kale waxbaa iska gelinaa. Okay, intan usernameka gelinaa, intana passwordka gelinaa. Kadib waxaan leeyahay install. Intaas ila socda insha Allah. Horta waxaan sameynaa login attemptidan waan ka dhaafaa. Okay, ama iskaaga dar login attempt, dhib ma lahan. Usernamekii passwordka inta gelinaa, kadib install ila socda insha Allah. Okay, usernameki passwordka waa geli. Usernamekani passwordkan yaa jamaaca waxa waaye Markii aad, maxay ahayd, aad u baahan tihid inaad WordPresska aad soo geshid, gudihiisa aad soo geshid, waa usernameka iyo passwordka aad kusoo gali lahayd waa macnaha. Sidaasaa loola socda insha Allah. Dabcan advance options wax saas ma uga baahni. Waxyaabaha waa waxyaabo iska dhaqaale ah. Markaa saas aa xogahayga dhan aa u saxiixdo oo wixii dhan aa saas ubiya, kadib waxaa leeyahay install. Wuxuu sameynaa marka WordPresskoo noogu shubaa insha Allah. Okay, waa kana wuu wadaa, checking the submitted data. Okay, 11, 12, ilaa wuxuu geenaa 100%. Okay, congratulations, the software installed successfully. So hadda waa kana marka waa noogu wada shubay. Marka haddaa marka hadda websitekeena imaano, aan dhahno refresh, waxaad ku arkaysaa inuu, maxay ahayd, WordPress noogu shubaya. Halkan waa marka waa meesha ay maxay ahayd ay nagala qabsanayaan qolada offline-ka ah ama maxay ahayd local hostiga WordPress ku shubatay. Halkaanay nagala qabsanayan insha Allah, oo meesha ay ka bilaabi lahaayeen aa la soo gaaray. Dabcan si fudud local host ahaan WordPress ku shubo. Markaa ku shubatid kadib, stepska la marayo, qaabka loogu shubo, channelka muuqaaladii hore ka daawo insha Allah. Markaa ku shubatid kadib, pagekan oo kusoo saaraa macnaha sanadkan 2022 WordPress pagekana default u ah. So marka hadda waa kana WordPress kuu noogu shuban yahay. Marka waxaan sameynaa, waxaan gudagalaa qeybtiis dashboardka aan gudagalaa, gudahan u galaa macnaha. Oo hadda sa ujeeda, "Hello world, welcome to WordPress". Waxyaabahan waa waxyaabo iska default ah oo marka ugu horeysay maxay lagu shubo usoo qabanaya. Marka waxaan leeyahay slash, waxaan leeyahay /wp jitin admin aa leeyahay macnaha. Qaabkaasa ku galaa WordPresska login pagekiisa macnaha, /wp jitin admin. Marka intaas aan dhaho, wuxuu igeynaa marka login pageka oo WordPresska u igeynaa. Privacy error. Dabcan SSL weli ma soo qabanin, balse waxaan sameyneynaa, dhib ma lahan, waan ku laabanaynaa, balse hadda waqtigaa badbaadinayna. Waxaan iska leenahay advance. Kadib meeshan waxaan ku dhufanaa proceed to simple unsafe kan iskaaga dhufanaa macnaha, waayo wuxuu rabaa inaa SSL ka xaqiijiyo. Si aan SSL ku xaqiijiyna, meeshii oo waxaan ku laabanaa aan hadaalito aan, maxay ahayd, verify SSL aan ku dhaha ku laabanaa. Marka stepka soo laabanaa insha Allah. Waxaan rabaa hadda inaan sii guda galo WordPress sharxaadiis, inaan sii guda galaa rabo oo si panelka hadda waa kasoo tagay. Okay, meeshaan marka waxaa gelinaa usernamekii aan, maxay ahayd, aan soo abuuranayay hadda markii WordPresska aan ku shubanayay. Sidoo kale intan waxaan gelinaa passwordkii aan, maxay ahayd, aan soo abuuranayay. Kadib waxaan leeyahay login. Ila socda insha Allah. Waayahay yaa jamaaca, usernamekii iyo passwordki waa geliyey login pageka. So marka waa kana dashboardkiisa. Halkan waxaa loo yaqaanaa WordPress back end, qeybtiisa back endiga lahaa ama dashboardka. So waxaan sameynaa marka visit site-kana new tab leeyahay, new tab ku furanaa oo inta maxay ahayd ha ii kacsanaado. Marka dashboardkan sharaxaadiis iyo waxyaabahan oo dhan cashirada hore aan kusoo qaadanay. Hadda ma rabi inaa, maxay ahayd, aan time kale aan ku bixiyo ma rabi insha Allah. Marka si toos waxaan u gudagalaa WordPress naqshadeyntiisa. Dabcan hal page aan naqshadeynayna insha Allah. Marka waxay ka dhigan tahay haddaa hal page sida loo naqshadeeyo oo website sida loo dhiso, hal page loo naqshadeeyo haddaa fahamtid, in aa, maxay ahayd, aa pagejka kale aad sameysan kartid macnaha. Marka hadda saa ujeediin waxyaabahan themeka defaultiga waa. Marka ugu horeyso, maxay ahayd, aad WordPress aad ku shubatid, waxa ugu horeeya arday aad sameyneysiin waxay tahay waxaad bedelanaysiin themeka ku shuban macnaha. Hadda saa ujeediin, themekan waa theme default ah. Marka si oo, maxay ahayd, aad design u sameysid, horta waxaa u baahan tahay theme aa, maxay ahayd, la design garey karo ama qaabkiisa fudud inaad keensatid. Marka waxaan sameyneynaa theme aan ku shubaneynaa insha Allah. Si aan theme ugu shubano, waxaan appearance aan tegaynaa, kadib waxaan kasii dooranaynaa themes aan kasii dooranaynaa. Theme waxaa waaye layoutka website-kaada iyo, maxay ahayd, qaabka oo headerka uu dhigmaayo, footerka sida uu dhigmaayo, bodyga website-ka iyo, maxay ahayd, sidebarka, waxyaabahaas oo dhan ayuu, maxay ahayd, uu noo sheega, noo design gareyna macnaha. Waxyaabahaasa loo yaqaanaa theme. Marka saa theme cusub oo ugu soo darsatid, waxaa leedahay add new theme, add new theme, ama intan waa ku dhufi kartaa haddaa rabtid, intan waa ku dhufi kartaa macnaha. Arday qaar ama dad qaar waxay sameeyaan meeshan oo search installed ee themeka magaciisa ka raadiya macnaha. Yaa jamaaca, meeshan waxaa loogu talagalay keliya Themamka ku shuban leh inay soo galaan macnaha. Haddii aad rabtid inaad mid cusub aad ku dartid, si fudud waxaa leedahay add new theme aan ku dhufanay. Okay, add new theme markaa dhahda kadib, maxay aheeday, themeka cusub aad rabtid in aad kusoo darsatid websitekaada, maxay aheeday, aad search themes meeshaan marka magaciisa ku qoray aa raadinay. Haddii aan maxay aheeday uu theme oo maxay aheeday sida websiteka ThemeForest oo kale oo themam laga iibi aad kasoo iibsatayna, si fudud waxaa sameyn kartaa upload theme inaad dhahdiyo aad soo gashatid, aad maxay ahayd aad soo gashatid waa sameyn kartaa macnaha. Anaga balse theme ma rabna inaan hadda soo gashano. Kadib maxaan rabnaa mid ah maxay ahayd oo WordPress directigiis ku shuban in aan ku shuban. Si fudud marka intaa waxaa ku qoraysaa themeka magaciisa, waxaa la lahaa Astra aa la lahaa macnaha. Hadda in intoo iisoo saaran yahay, balse waxaan tusaya hadda ardayda uusan meesha u saarnay, waayo aan in badanaa Astra aan ku shubtay, saasoo ugu soo maxay ahayd ugu soo feature gareynaa. Hadduusan kuusoo qoran meeshaan waxaa ku qoraysaa Astra. Astra markaa ku qortid kadib hadda waa kana wuu raadinoyaa, wuu ku keenaa insha Allah. Markuu noo soo bandhigana kadib waa ku shubanaynaa insha Allah. Hadda waa kana noo soo qabta macnaha Astra, themam kaloo lamid ah oo magacaas eeda wata iyo soo qabtay, Astra oo kale soo qabtay, balse anaga waxaan u baahanan kaliya Astra u baahanan. Marka si aan ugu shubano, meeshaan waxaan ku dhufanaynaa ay ku qoran tahay install, meeshaan ku dhufanaynaa macnaha. Marka waxaa leenahay install aan leenahay. Install markaa dhahno wuu noogu shubaa. Marka isla marka uu dhameeyo installationka aan kadib waxaan leeyahay activate aan leeyahay. Oo macnaha mar walba oo WordPress wax lagu shubaa laba qaab waa la maraa macnaha. Marka koowaad inaa install ku sameysid, marka labaad waa inaa activate ku sameysid macnaha. Markaas labadaas qaab haddaa martid waa waxaan waa ka shaqaysiis waay. Okay, activate waa hadda. Marka Astra waa ku shubtay, waan activate garey. Hadda hadaa u laabto, marka haddaa u laabto websitekeena, hadda saa ujeedin themeka default ugu jiro, balse haddaa refresh dhaho maxaa dhacayo? Haddaa refresh dhaho waxaad arkaysaa in maxay ahayd websiteka dhan uu isbedelay oo maxay ahayd shimbirtan haadays wax dhan ay meesha ka baxday macnaha, saa ujeedid. Okay, websiteka dhan wuxuu noqday, fiiri, headerka waa kana, footerka sidaanuu noqday, sidebarkan sidaanuu noqday. So marka hadda sidaan Astra noogu shuban macnaha. Okay, themeki waa bedelnay. Okay, marka si aan u naqshadeyn waxaan sameynaynaa, waxaan ku shubinaynaa waxa loo yaqaano page builder. Waxa loo yaqaano macnaha page builderada ilaa iyo saddex ugu caansan, mid la dhaho Elementor, mid la dhaho Gutenberg, mid la dhaho Divi Builder. Marka anaga waxaan sameynaynaa Elementorka ku shubinayna insha Allah, waayo asaa very easy ah oo responsivena ah. Marka si aan Elementorka ugu shubno waxaan tegaynaa qaybtan loo yaqaano plugin. Plugins waxa waaye waa waxyaabo oo maxay ahayd websitekaada shaqadiisa oo kor u qaadayo macnaha. Ama markaa rabtid inaad wax kusoo darsatid, features inaad kusoo darsatid ama design inaad kusoo darsatid, waxaa isticmaalaysaa waxa loo yaqaano plugins isticmaalaysaa insha Allah. Marka waa kana saa ujeed hadda pluginsyo badanaa meesha noogu jiro. Classic editorkan oo kale hadda u baahanahay, install iska leeyahay. Classic editor waxaa waaye markii maxay ahayd wax aad qoraysid, pluginka wuxuu kaaga dhigaa sida oo Wordka oo kale oo kaaga dhigaa macnaha. So marka activate plugin leh ana, balse hadda classic editorkan ma u socdo dabcan, templateyada oo Astra ku shuban ma u socdo. Oo hadda waxaan rabnaa design oo insha Allah oo from scratch aa rabaa yaa jamaaca inaa maxay ahayd aa aragtiin sida loo sameynayo, inaa template wax kusoo darsada ma rabi. Marka waayahay, waxaan sameynayna waxaan ku laabanaa add new plugins aan leeyahay. Plugin cusub aan rabaa inaan kusoo darsado. Pluginkaas magaciisa waxaa la dhahaa Elementor. Okay, page builderkaas rabaa inaan kusoo darsado. So marka waa kana wuu wareeganoyaa, sugaa insha Allah. Okay, meeshaan oo search plugins ay ku qorantahay waxaan ku qoraa Elementor aan ku qoraa macnaha. Okay, Elementor aan leeyahay. Elementor markaa waa kana wuu raadinoyaa. Waa kana hadda waa noo keena. Kadib waxaan leeyahay install now, waa ku shubanaa. Oo marka ku shubitaanka noo dhameeyo sida aan hadaalita idin soo sheegay, kadib waxaan leeyahay activate aan leeyahay macnaha. Okay, waa kana waa noogu shubay. Kadib waxaan leeyahay activate. Okay, waa marka activate aan dhaho oo howshiis dhameeyana wayba dhamaata macnaha, oo pluginkan waa ka shaqeysay macnaha. Okay, waayahay.
Waaya, Elementorka marka aan activate dhahay, dabcan pagekan oo ii keenay iyo ahiya latest things up iyo waxyaabahan oo ii keenay, bas ani waxyaabahan waqti uma hayo. Okay, waqti uma hayo. Marka waxaan iska leeyahay skip iska leeyahay macnaha. Okay, and where is it? Waxaan leeyahay skip. Okay, kan pagekan iga xir dabcan, oo waxaa i geysaa WordPress dashboardka igey. Elementor iyo kurbadiisa ma rabi. Maxay ahayd? Waayahay, marka hadda waa kanaa dashboardka noo soo kiciyey. Waxaan sameyneynaa marka waxaan abuurinaynaa pages abuurinayna. Sa hadda ujeedi, meeshaan page ma noo abuuran, macnaha keliya inta waxaa noo saaran sample page bisaa noo saaran. Okay, pages abuurinaynaa. Waxaan tegaynaa, okay, waxaan tegaynaa meeshaan ay ku qoran tahay pages. Waayo, redirect wada waan sugaynaa intuu ka dhameynayo. Waxaan tegaynaa meeshaan ay ku qoran tahay pages, kadib waxaan kasii dooranaynaa add new. Add new page markaan dhaho, aan hadda waxaan rabaa hal page la rabaa inaan naqshadeysto, oo ah pageka home pageka la rabaa inaan idin tuso, balse haddaa page kala fahamtiin sida loo naqshada idinka kusoo darsan karo. Okay, waxaan leeyahay marka home oo kale, pageka ugu horeeya dabcan home aan leeyahay, websitekan pageka ugu horeeya waaye. Waxyaabahan kale waxba ma uga baahni. Meeshaan ay ku qoranta template, drop downkana furaa, waxaan ka dooranaa. Okay, think weli direct oo wadaa, xoogaa qadka iska culus, dhib ma lahan insha Allah. Waayahay, where is it? Ha, okay, meeshan default template qoran taha furaa, waxaa ka dooranaa Elementor full width aan ka dooranaa macnaha. Okay, Elementor full width aan ka dooranaa, kadib waxaan leeyahay publish. Publish markaa dhaho, ja pagekaas oo ii sameer oo ii sameysmay macnaha, oo waa abuurmay. Pagejki kale linkia kusoo gelinaa qaab oo ah, maxay aheede, oo marka loo dhufto isla page kale ku geynaa kusoo gelinaa keliya, balse waxaan rabaa inaan pageka home le abuurto. Marka waxaan rabaa pagekan homeka inaan ka dhigto home page. Hadda haddaan inta u laabto, aan refresh aan dhaho, waxaan arkaysaa inuu noo soo galayo macnaha, ama wuxuu rabaa in menuga loo sheego rabaa. Marka si fudud waxaan sameynaa WordPress dashboard qaybta waa kana, home oo noo soo galay. Qaybtaasaan tagaa, waxaan tagaa settingsaan tagaa. Okay, settings markaa tago, waxaan kasoo dhigaa set as home page aan kasoo dhigaa macnaha. Okay, meeshaan ku dhufo, settings ku dhufo, waxaan leeyahay general. Okay, general markaan dhaho, meeshaasaan waxaan dhahaa macnaha homeka aan hadda soo abuurinayay home page ahaan igaaga dhig, meeshaasaan dhahaa. Okay, si fiican ila socda insha Allah. Waayahay, weli direct wadaa. Okay, waxyaabahan general sano noo soo saaray. Okay, waxaan dul tagaa meesha ay ku qoran tahay, where is it, reading. Okay, reading aan dhaho, sorry, waxaan dul tagaa reading. Waxaan rabaa inaan tago meesha aan kala ka dooranayo writing oo waxaan rabaa reading. Waayahay, okay, hadda waa tagaa, waa kanaa reading waa dhahay. Marka waxaan sameynaa meeshaan hadda iyo homepage displays iyo latest post, oo postigada u dambeeyey ama maxay ahayd aan soo dhigi ayuu soo bandhigaa macnaa. Marka waxaan sameynaa homepageki waxaan dhahaa static page ha ii ahaado homepage ahaan. Pageka waxaan ka dooranaa home. Way dhamaatay marka. Okay, post pagena dabcan post page marabi inaan abuurto, balse homepage home ha ii ahaado. Blog page show at most, waxyaabahan kale dhan waa iska dhadhaafaa macnaha. Waxaan leeyahay save changes. Hadda marka home pagekaada ama pageka aad soo abuurtay home maa ka dhigta macnaha. Keliya inaa magacaas home la u bixisi waajib ma ahan ama shardi ma ahan. Page walba aa abuuratid aa home page ka dhigi karta. Haddii aragtid inaa about us page abuurto, aa home ka dhigi karta. Keliya meeshaan aa imaanay settings, reading, kadib drop downkaana fure, page kale magaciis ka dooranay. Okay, markaa saas aan ugu dhigto, waxaan sameynaa, waxaa kaloo ii dhiman. Hadda haddaan refresh dhaho, waxaa arkaysaa in maxay ahayd side barkan iyo waxyaabahan ay ka baxeen, waayo Marka pagekan soo abuurinaya aan waxaan dhahay Elementor full width ka dhigaan dhahay. Kadibna waxaan dhahay home page ha ii ahaado. Marka waxaasoo dhan way baxeen. Hadda page oo nadiif ah, macnaha oo u diyaar ah in la naqshadeeyo. Saa ujeeda, waxaa is saaran headerka iyo footerku is saaran yihiin. Wuxuu diyaar u yahay hadda in la naqshada, ardayay. Marka weli wax yar intaanan muuqaalkan ka bixin, wax yaraa rabaa inaan sii sameeyo. Waxaan sameynaa menuyadana saxa, macnaha waxaan tagaa dashboardkan ku laabanaa, waxaan tagaa meesha ay ku qoranta appearance, kadib waxaan sii tagaa menus. Menus markaan tago, waxaan sameynaa, haddoo ala yiraahdo, waxaan soo gashanaa linkiyo oo homekan la socdaan, oo tusaale ahaan oo kale about iyo contact iyo service, wax noocaas oo kale intaasay gashan. Balse ma rabi inay page ii noqdaanoo, waxaan rabaa inay link ahaan ii noqdaan. Marka qaabka usoo gelinaya soo fiiriya insha Allah. Horta meeshaan menu maba iiga abuurna umaleynaa magaceeda. Marka inta menu waa aan ku abuurana magaciisa, waxaa ugu bixinaa main menu aa dhihi karaa macnaha. Okay, main menu dheh. Kadib waxaan leedahaa create menu. Hadda menu name aan abuurto, macnaa meesha menu name ay ku qoran tahay aan waxaan geliyay menu magaciisa. Kadib waxaan dhahay create aan dhahay. Okay, marka create aan dhaho kadib, waa kana qaabkaas oo ii abuura. Marka waxaan sameynaa, inta waxaa iisoo galaya pageska oo wada abuuran dhan, inta waxaa soo galaya linkiyada aan rabo. Marka waxaa horta pageskana view oo leenana, hadda homekana noo abuuran oo front page na. Marka kanaa jeega saaraa, add to menu waxaan leeyahay. Marka menu iga dhigaan leeyahay. Okay, meeshaan marka waa muhiim, si fiican ula socda arday insha Allah. Meeshaan hoose ay ku qoran tahay ee meesha uu kasoo muuqanayo primary menu haddaa dhahdid, waxaa waaye waa menuga koowaad, waa macnaha oo maxay ahayd oo homeka saarmaa inuu noqdo. Marka primary menu waa ii dooran, waxaan leeyahay save menu. Maxay ahayd hadda marka haddaan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu sample pagekan iyo waxyaabaha uu ka baxayo, waayo meeshaan wax la soo galayo, meeshaan waxaa soo galayo main menuga aan primary aan ka dhigtay, waxyaabaha aan ku daro laysoo galayo. Arday, insha Allah qaabkaas u fahmo. Dabcan arday badana in badan ii weydiisay, macalin, menuga iyo qaabka loo abuuray iyo qaabkiis. Marka si fiican ila socda insha Allah. Okay, marka hadda waxaan leeyahay refresh aan leeyahay. Refresh markaan dhaho, waxaad arkaysaa inuu sample pageka meesha ka baxayo, macnaha uu keligii soo galayo home. Waxaan ku laabanaa menu, waan ku laabanaa. Marka waxaan rabaa, yaa jamaaca, inaan linkiyo soo gashtaan rabaa. Okay, inaa maxay ahday about iyo contact iyo service, waxaas inaa page u abuuro ma rabi, just linkiyale inaa ka dhigtaa rabaa. Marka waxaan sameynaa, meesha ay ku qoran tahay custom links furaa. Inta waxaan dhahaa marka link textiga waxaan leeyahay about. Okay, inta marka waxaan leeyahay hash about aan leeyahay, macna linkigii saas u sameeyey. Add to menu aan leeyahay. Marka muxuu sameynaa? Waa ugu daraa macnaha. Okay, waxaan kaloo leeyahay, waxaan kaloo rabaa inaan abuurto our service sin inaa link ka dhigto. Inta marka waxaan dhahaa hash service. Hashtan waa meesha aan rabo hadhowdi inaan section kusoo xiro, waa idin tusa insha Allah. Okay, add to menu aan leeyahay. Waayahay, about, service, maxaa kaloo ii dhiman oo badanaa website-yada lagu daraa? Contact us, soo maha? Okay, contact us. Intan waxaan leeyahay hash contact, waxaan leeyahay add to menu. Okay, marka intaas aan sidaas aan dhaho kadib, waxaan leeyahay save menu. Okay, save menu markaa dhaho kadib, okay, where is it? Ha, okay, haddaan ku laabto marka website, haddaan ku laabto aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa pagekii oo homekii ahaa plus linkiyadii aan hadda soo abuurinayay inay maxay ahday kula jiraan. Waaya, waxaan umaleynaa save markaa dhahay inuusan qaadanin. Mar kale ku celinaa. Marka waxaan leeyahay save. Okay, waa kana hadduu wareeganayaa, hadduu noo save gareysma insha Allah. Waayahay, waaya, okay, waa noo save gar. Haddaan u laabto marka aan refresh aan dhaho, waxaad arkaysaa inuu macnaha meeshan ayna soo galayaan linkeedii. Hadda waa kana macnaha home, about, service iyo contacts. Meeshaan u socda meeshaas waa. Marka menugada waa diyaarsaday. Marka yaa jamaaca, marka muuqaalkan insha Allah intaasa ku joojinaa, waayo ilaa iyo wuxuu sii maroyaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Marka dabcan hadduu muuqaalka dheeraadan dhibkiisoo leeyaho, xoogaa waa lagu caajisaa. Insha Allah muuqaalka kale aan waxaan ku qaadanayna, hadduu ala yidhahdo, sida maxay ahayd website-ka loo naqshadeeyo, headerkan sida loo qurxiyo, Maxay ahayd qoraalkan iyo sida looga saaro footerkan, sida powered bygan iyo waxaan looga soo saaro, in bodyga sida loo qurxiyo, waxaasoo dhan insha Allah muuqaalka kale ayaan ku sharxeynaa insha Allah. Inuu kan nala dheeraada ma rabni hadduu Al yiraahdo. Marka ila socda insha Allah, cashirka kaloo xigo aan ku qaadanaynaa sida homepageka loogu naqshadeeyo hadduu Al yiraahdo. Intaas ka horeysa waxaan leenahay, waxaan idin leeyahay fi amaanillah.